Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la qaatay hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyay ama isku diiwaan geliyay doorashada, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadanaya geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ka warbixiyay dadaallada baaxadda leh ee 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu bixiyay si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay si toos ah codkooda ugu doortaan hoggaan ka turjumaya rabitaankooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dhammaystiro hannaanka doorasho ee ku dhisan hal qof iyo hal cod, isagoona carabka ku adkeeyay iyo la tashiyada lala yeesho daneeyayaasha siyaasadeed oo ay ka mid yihiin tiirarka muhiimka ah ee lagu xoojinayo hannaan doorasho oo daahfuran oo dalka ka dhacdo. Dhankooda, hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalka iyo sidoo kale ka go'naanta dowladda ee dhamaystirka nidaamka dimuqraadiyadeed, iyagoona soo jeediyay in dowladda Soomaaliya ay kordhiso wacyigelinta dadweynaha ee nidaamka tooska ah ee doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalka Soomaaliya laga rajeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kordhiyay kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda xisbiyada 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in shirkan uu gogol xaar u yahay shirka la rajeynayo inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka, mucaaradka, isla markaana looga hadlo xaaladda dalka. Waxaana gogoshan iclaamiyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank